Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa meel kastay daafaha dunida ka joogaan. Waa musharaxii shil ku reebay, ninkii Shiine Culay ahaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo baarlamaanka Soomaaliya oo maanta gacanta isula tegay, qoor iyo xero beer xooga isu leeyihiin weyna. Al-Shabaab xaggooda marka la eegana gadaal bay u wada guranayaan, raggu liiteen. Arrintaasaa rabaa inaan wax yar ka taabto. Intaanan barnaamijka u gelin, waxaa igala socotaan oo si toos ah aa iga daawanaysaan channelka aan ku leeyahay YouTube ee Shiine Culay. Waxaan si xushmad laydinka codsanayaa in nacala shidaan ku yaala hadal hadal nacisi waa liide la sii share gareeyo videoga, sidoo kale subscribe-ka laygu roonaado. Sidoo kale waxaa igala socotaan barteeda Facebook. Horaan u sheegay, Facebook xoog leh tabaraan inta hayn ma hayo. Marka waa soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa baarlamaanka Soomaaliya maanta. Waa ujeedeen wixii ka dhacay, wax foolxumo ah, rag waaweyn oo waa markaad dhegaysato kuwa mucaaradka ah iyo kuwa dowladda ah markaa aragto, labaduba waa dhididsan yihiin. Wax alle iyo waxay u dhididsan yihiin garan maysid. Ah, Ilaahay ka baqa, kanaasaata yiri, kanaasaata yiri, ka leexo mikrofoonka. War labada kee garle baa odhanaysaa. Markaasaa eegto, haddii qof, maxaan ku dhahdaa, qaadi a loo geyn lahaa oo aan Soomaaliga fahansanayn oo raggaas waxay yihiin garanayn, wuu ku dawiqi lahaa, ma kanaa garsiisaa, ma kanaa garsiisaa. Laakiin waa dadkaan garanayno wey, waa dadkaan garanayno, waa dadka xildhibaannimada ku yimi. Xildhibaannimada doorasho kuma iman, waxaa lagu keenay xulashaa lagu keenay. Reer walbaa xildhibaankooda waxay ku keenaan: war reer ninkeebaa dabku ka dansan yahay oo maanta halkaa ka barisayn kara? War keebaa baagamundo ah? War keebaa, maxaan ku idhahdaaye, haddii aynan meel madaxa u gelin yaa dhibaatadiisu maalin kastayna ku taagnaanaysaa? Sidaasaa lagu keenaa. Iyo nin isagu xoogaa haystayoo raba inuu booska intuu iibsado markaa dowladnimada halkaa intuu xilal kale ka helo ama qandaraasyo uu dadka Soomaaliyed hantideeda uu xilkaa ku boobo. Waa dadkii noocaa ku yimi weeye. Marka horaa loo yidhi, hal xaaraane, maxaan ku dhahdaye, nirig xalaala ma dhasho. Nidaamkay ku yimaadeen baa wuxuu ahaa mid qallafsan oo markoodii markiisi hore taba qaab daran. Dadkii maanta meesha ka hadlayey oo xildhibaanada ahaa, hadday yihiin niman mucaarada iyo hadday yihiin kuwo muxaafida, wax isdhaama ma ahayn, wax isdhaama ma ahayn. Anuu qolana hadda garabka saaran miyo, waa taageersanaa oo waxaan anigu ayidsanaa baarlamaanku inuu xor noqdo, la furo oo aanu dhegaysano oo waxa ka socda la socono. Shacabkii baa nahay, muwaadiniintii baa nahay. Maalin walba dadka waa la qarxinaya, niman baa amniga joogaa la leeyahay, dadka shacabka isma arki karaan. Baarlamaankaa dadka ka wakiila, iyagaa golihii shacabka ahaa. Haddii wasiiradii iyo taliyaashii lasoo galo joojiyey, in su-aalo la weydiiyo oo meesha wax marayaan naloo sheego, oo waxyaabaha waxa kale u dhacayaan naloo sheego, oo ciidamadii iyo xaajadoodii meesha marayso naloo sheego, dadku dee inay la socda xaq bay u lahayn. Taasay ku fiicneed. Waxaa la yidhi hala qafilo. Ma aroos la hululinaya? Ma gabar oo gurigeedii, maxaan ku dhahdaye, albaabka dambe laga gelinaya? Waxaa qaabdare ahay dadku in la dhegaysto. Kuwaa waxay leeyihiin waxaa laga hadlayay arrimo muhiim oo amniyaa laga hadlayay, Al-Shabaab baa ogaanayay. Haddana dad baa waxay ku doodayaan xildhibaanada qaar ka mida baa Al-Shabaaba, oo haddaa iyagii qol hoosta usoo xidhataan oo wixii u sheegtaan, soo iyagu u cimayaan, warku gaari mayo. Bal nin walba caqliga eega. Dadku xaggee dadku maanaha waa mise cadan baa laga heesaya. Goodax Barre wuxuu leeyahay, Goodax Barre wuxuu leeyahay kanaa Al-Shabaaba, xildhibaana Al-Shabaaba meesha jooga. Waxa weeye wuxuuna rabaa inuu hoosta ka xirto qolka uu iyaga hoosta uga xirto, oo waxaa ku wada hadashaan soo qaadi miyaan oo nimankii Al-Shabaab ahaa u geyn miyaan. Baarlamaanka adduunyada waa aragteen. Baarlamaanku waa muwathilkii shacabka weye, waa dadkii dadka matalaya weye. Baarlamaanadu inta badan waa furan yihiin. Waxaa hadda looga doodayay wasiirka amniga, ninka labada sano joogay oo maalin qaraxaan hor istaagin oo hoteelkiisa raaxada ku jiifa, iyo taliyaasha ciidamada oo inay lacag iska qaataan maaha, wax kaloo wejiya dalka u hayaan aysan jirin. Waxaan rabnay inuu maanta baarlamaanku haragga kala baxo oo maxaan ku dhahdaye la dhaho nacalaa shiidaan ku yaala, maxaa qabateen, noo sheega, maxaa qarxi u dhacaya, yaa xilka u haysaan, yaa wax u qabataan? Sidaa in loo karkariyo, annaguna aan halkaa ka daawano oo waxa weeye wixii sida waxu jiraan aan ogaano. Saasaan xaq u lahayn haddaan shacabka nahay oo dadka Soomaaliyeed saas xaq u lahaa. Marka baarlamaanka shacabka Soomaaliyeedoo daawanaya lagu horbahdilo oo, maxaan ku dhahdaa, wasiiradu ay, maxaan ku dhahdaa, shaarka lagala baxo, berri ka maalin waxay noqonayaan dad baqaya oo og in laga dameeyo, si fiican bay u adeegi lahaayeen. Laakiin wixiiba marka laga dhigo wax xuluulis ah oo cidiba aysan ogeyn, markaa baarlamaanka hoosta ka xirataan, ma Soomaaliya toosaa qaadaysaan? Miyaa heesaysaan? Miyaa isdilaysaan? Ma isu ducaynaysaan? Ma lacag baa qaybsanaysaan? Ma is ammaanaysaan? Ma isu niikinaysaan? Yaa og? Cid og male.
Shacabkii Soomaaliyeed marka maxaa u haysaan? Marka dadka aa u shaqaynaysaan soo dadkii Soomaaliyeed maaha? Soo kuwa xaqa u leh inay arkaan oo idin daawadaan oo idinla socdaan oo hadalkiina la arko oo ninka dadkaa u dadaalaya ya oo ka naxaya meeshaa laga daawado, berri ka maalin wejiga wanaag loogu hayo oo loo dib loogu soo doorto, kan la og yahay inuu maaragtay la arko inuu dalka iyo dadka aan u danaynayna waxa weye halkaa laga barto. Soo sidaa ma ahayn? Sidaasay ahayd. Laakiin baarlamaankaas maanta wax foolxun baa ka dhacay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaasi waxay istaahil ku ah oo ay istaahisho oo qaadi karto maaha. Baarlamaankaas 4.5-ka lagu soo qaybiyey 2004-tii baa shirkii ka dhacay Eldoret baa dhakada nolol ka soo saaray. Maalintii kuraas bay isla dhaceen cascasaana, waa la socotaan, kuraas hogaamiye ku-xeedyadii iyo intii habaadka qayba halkaa la isugu geeyey. International community, beesha caalamka isu geysay. Soomaali lama tashan. Nin kasta oo qori haystay baa la yidhi xildhibaan baa tahay. Nin kasta oo toban soo dilay baa xildhibaan lagu abaalmariyey. Nin kasta oo jidgooyo meel dhigta xildhibaan lagu sheegay. Maalintii kursigay isla dhaceen oo hoolka adduunyadoo dhan yaabtay oo kuraasta cadcad, kuraasta cascasaa ay isku jabiyeen, ilaa yowmina haadaa gacantiiba isku hayaan. Waa waxaan ku yidhi waa laf jabtay sideedaa bay ku kabataa, sidiiba dagaalkiiba wadaan. War dadka Soomaaliyeed, 20 sano, 2004-tii ilaa maanta xildhibaanaha sheeganaysaan, 4.5 baa meesha ku fadhidaan. Kuwii maalintaa la doortay qaarkiin weli waa taagan yihiin, waa ku mabteen, weji uma haysaan, wanaag uma soo wadaan. Waxaan idin leenahay, war Ilaahay ka baqa, war lafihiina cadaab uga tura, war Ilaahay ka baqa. Saatan dadkan ma qaban karto, ma istaahesho. Dadka Soomaaliyeed, dadka adduunyada ku nool oo balaayiinta ah kama liito. Nacalaa shiidaan ku yaala, idinkaa u kaday, idinkaa u kaday. Baarlamaanka Ukraine oo ukun isla dhaca, ukun daqiiqadiina xirnaado lama ogola. Kaamirooyin baa meel kasta kaga dhegan, TV-yadaa lagala socdaa. Idinkan waxaad rabtaan inaad maaragtay albaabka hoosta ka xirataan. Ninkii wasiirka ahaa ansixiseen, maalintii ansixisaan dib idinku soo noqon mayo, dib idinku soo noqon mayo. Kii maxaa madaxweynaha ahaa maalin dambe inii iman mayo. Hadduu inii yimaadana war waxbuu inii akhriyaya, waa idinka dhaqaaqaya. Dadka waa in lala xisaabtamo. Madaxweyne wuxuu idiin sheegay maxaa uga qabsoomay, maxaan uga qabsoomin. Waa in dadka waa in la soo galo joojiyo. Ra-iisul wasaare idinkaa lagu ansixiyey, annagu mandate ma siin. Waa inaa u yeertaa Khayr kaalay, maxaa ku qabsoomay, maxaa kaa khaldamay? Waa inaan halkaa ka daawano. Maalintii khudbaddu meesha akhriyey waa daawanayni, waa xafidsannahay, maskaxdaan ku haysanaa, waa eegaynaa. War wixii wanaagsanaa uu sheegay Khayre maxaa ka qabsoomay, maxaa ka qabya ah? Saasaa la rabaa. Waxa weeye waa isla xisaabtanku waxbaa ku hagaaga, dimuqraadiyaddaa ku dhisantee waxba kuma xumaadaan. Laakiin wixii markay noqoto yaa qol baa hoosta laga xidhanayaa, waa wax la qaadan karo maaha. Raggii maanta halkaa ka qaylinayay, Goodax Barre isagoo wasiir ah oo wasiir waxbarasho ah oo xildhibaan ah oo dhididsan intuu TV-ga soo istaago uu yidhaahdo nin xildhibaan oo la mid ah oo reer soo doorteen, isagaba reer baa soo doortay, oo xasaanadu haysto mid lamida haysta, farta ku fiiqoo dhaho kaasi waa Al-Shabaab, dadka ka barta. Ninkaa raaligelisii, ninkaa nafsadiisa waa dishay. Maanta haddii la dilana Goodax Barre cidaan ahayn wallaahi loo raaci mayo. Ninkaa waa dishay, magaciisa xataa aanu ma aqaana, ciduu yahay ma garanayo. Laakiin nin xildhibaan oo lamida oo golaha kula jooga intuu farsaa ugu fiiqo yidhaahdo kaas, qofka haddaa aragtida ku kala duwan tihiin shaabad argixisa inaad ku dhufato maaha. Aniga hadda haddaan halkan waxa weeye uu ciidan jeclaysanayn aan ku hadlo, micnaheedu maaha inaan argixiso ahay, micnaheedu maaha inaan Al-Shabaab taageersanahay, micnaheedu maaha. Waxa weeye ood dhacameed see u kala sarreysa maxay ahayd, ha baa loo kala qaadaa. War isku meel bay waxu wadnaa, laakiin waxaa la rabaa talada tan ugu fiican in maaragtay aynu jaanta isla helno. Al-Shabaab in lala diriro, argixisada in waddanka laga saaro, inay khatarina ku yihiin, inaynan u kala socnayn, inay fursadina ku doonayaan, inay ina wada qarxinayaan, inay dadka ina jaray iyaga yihiin, waa laisku raacsan yihiin. Laakiin waxa weeye war qaakeyn marka ula dirirnaa, waxaa laga yaabaa Goodax Barre inuu talada saxda ahayo, waxaa laga yaabaa kaa uu argixisada ku sheegay oo ka fikrada duwan inuu talada saxda ahayo. Marka Goodax Barre, haddii lagaa tala duwanaaday oo aragtidaada mid ka duwan qofku aaminsan yahay, inaad farta ku fiiqdo tiraado waa Al-Shabaab maaha. Ninkaa waa dishay, ninkaa waa magac dishay. Waxaan ku yidhi waa sharaftaa ka qaaday, amnigiisaa meel ugu dhacday. Maanta dad Al-Shabaab dadkoodii ay dileen ba haddii tolaa luuqyada u galaya xabad isagana ku dhufanaya. Marka Goodax Barre ninkaa waa inaad raaligelin siiso. Kelmadda argixisada ana oo baarlamaankii qaar ka mida maanta lala dhacayay wax qabta maaha. Dadka mucaarad waddanku waa u baahan yahay, Fiqi waa loo baahan yahay, mid kale waa loo baahan yahay.
Ku raba waa loo baahan yahay. Dadku dad Soomaaliyeed weeye, dad xildhibaana weeye, dad baa soo doortay. Adigana deegaan baa ku soo doortay, iyagana deegaan baa soo dirsaday. Adigana beel baa ka timi, iyaguna beel bay ka dhasheen. Wadda Soomaalaa la wadayahay. Reer baa matashaa, reer buu matelaa, deegaan buu ka yimi, mid baa ka timi. Is-ixtiraama. Waxaa ku kala aragti duwantiin ku kala aragtiwanaada, laakiin fursad ha lays siiyo, hadalka ha layska dhegaysto, qof walbaa markiisa ha hadlo. Baarlamaanka UK oo hadda ka doodaya sida Ingiriiska uga bixi lahaayeen, 12 saacadood iyaba hadalkoodu socdaa. Idinku futada dhul kuma hayn kartaan, 5 daqiiqo ma fadhiyi kartaan. Qaad iyo be iyo hoog baa ku ordaysaan 5 daqiiqo. 10-ka hadduu furmo, 11-ka waa lagu kala diriray baa la leeyahay, waa lagu kala dareeray. Halkii saacoo la joogayna buuq iyo dhabi iyo qaylaa la isula joogaa. War waxaas caqligal maaha. Isdhegaysta, nin walba fursad ha la siiyo, nin walba 20 daqiiqo. Hebeloo hadal, saacad haddaa rabto hadal, iska hadal, isagaa daali. Halka lifeka waa jecelahay inaan ku jiro, laakiin kuma jiri karo. 10 daqiiqo hataan ku jiro mirgadaasa daalaya, waa koob shaahan doonana, waa iska nasana. Idinkuna qofka fursad hadal siiyo. Goodax Barre, mikrofoonka qabso, hadal wixii kugu jiro. Intee hadlaya, intee hadlaya, intee hadli karaa, intee hadli karaa? Saaka xabad canjeelo soo cunay, markay ka baxdo 5 daqiiqo naf badan buba isaga haya, waa isagaa iska tuuraya mikrofoonka. Marka dadka Soomaaliyeed hala sii share garayo. Nacalaashitaan ku yahay channelkayga YouTube ee Shiine Culay yaa subscribe ha loo badiyo, ha loo badiyo, ha lagu soo biiro si aa wararkayga ula socotaan mar kasta iyo meel kasta. Barnaamijyo badan aan ka hadli doonaa, waa liveka mar dhow aan soo geli doonaa, kusoo noqon doonaa, laakiin kanaan horta dhamaynaynaa. Marka baarlamaanku maanta waxa ka dhacay waxaan fiicnayn baa ka dhacay oo ummadda Soomaaliyeed aan istaahil ku ahayn baa maanta ka dhacday, baa maanta ka dhacday. Qoladaa mucaaradka sheeganaysa iyo qoladaa muxaafidka sheeganaya isma dhaamaan, waa isma dhaantiyo dhasheed weeye. Waxay isku haystaan anagu ma ogin, waxay isku haystaan anagu ma ogin, waxay isku haystaan anagu ma ogin. War dan Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed haddaa isku haysaan, sidaa u wadaan maaha baan idin leenahay. Sidaa wax u wadaan sidaa waxuma aha. Sagaara ma cabtaa iyo ma cabto, ma dhoocilo meel isugu keeno murmayaa tii ninka, maxaa tii ninka? Dad waaweyn, dadka waaweyn heshiis guddoon buu doortaa oo waxa weeye waa lays dhegaystaa, waa lays ixtiraamaa, hadalkaa la kala sugaa. Caano hadalku caano kale maaha, caanaha waa la wadaagaa, laakiin hadalka lama wadaago. Hebelow hadal, heblaayo adna hadal, waa lays dhegaystaa. Dadku ixtiraam baa lagu wada jooga meesha. Laakiin dad aa moodo jiri meel isugu keeno, waaba jiri bay u badan yihiin. Haddaysan jiri u badnayn oo dad akhyaara ahaan lahaayeen oo sharaf le ahaan lahaayeen, way ka muuqan lahayd, way ka muuqan lahayd, way ka muuqan lahayd. Baarlamaan maalintuu hadlo oo ay is leedahay saaka alasaydii baan kacay, waxaan sugayay wasiirka amniga bal wuxuu ku hadlay inaan dhegeysto. Ninka Ducaale la leeyahay ee 2da sano intuu meesha fadhiyey maalin aan qarax ka hortegin, maalin aan qarax ka hortegin, maalin kelmad deeqda aan tviyada ka oran oo idaacadaha lasoo fadhiisan, oo halkaa hadduu soo hadlo lagu yiri waa nin ganacsada ah oo isagii baa la dulmiyey, oo waxaa lagu dulmiyey waxaan shaqadiisa ahayn baa loo diray. Maxaa nin amni, nin oo bariis gadanayo, hudheello u dhisnaayeen oo maqaxay u shidnaayeen, maxaa amni looga dhiibay? Maxaa looga dhiibay? Isagaa lagu tacdiyey, waa lagu ciyaaray. Dhega maxaan ku dhaha, libaax baa loo dhiibay, waxaanu ilaalin karin amni. Nin generaala waddanka, maxaan ku dhahdaa, ciidan ahaa, CID soo noqday, maxaan ku dhahdaayey, khibradii leh, tii aqooneed leh, tii waayo aragnimo leh, tii maxaan ku dhahdaayey jaamacadeed sita baa loo diraa. Laakiin nin ganacsade ah wasaaradda ganacsiga in loo dira ah, ninkaa in la weydiiyo oo la waraysto baa saaka jeclaa. Saasaan kusoo kalahay. Wixii oo dhan waa la kala tuuray. Maxaa loo kala tuuraya? Waxaa loo kala tuurayaa waxay ila tahay su-aalaha la weydiinayo ka baqay isaga iyo inta la socotay, oo wasiirka gaashaandhigga leh, oo taliyaha xoogga leh, oo taliyaha booliiska leh. Waa in la weydiiyo: taliya xoogo, intee maamushaa ciidan, intee u talisaa, intee mushaar kaa qaataa? 20,000. 20,000 intee mushaar kaa qaataan oo 20,000 oo askari oo ciidanka xoogga aa maamusho, Muqdisho keliya maxaa nabad uga dhigi weyday? Maxaa laashidaa ku yaal? Su-aashaan xog kaga jawaabi laha. War 20,000 oo ciidana haddaad haysatid, Al-Shabaab oo gebigooduba 4000 oo maxaan ku idhahdayey allow qari ku jira oo tuulooyinka iyo baadiyaha ku dhumaalaysanaya, sidee uga adkaan weydeen oo isu afjari weydeen? Taasaa la weydiin lahaa. Taliyaha booliska waa la weydiin lahaa. Magaalada meel walba checkpoint baa dhigtay, meel walba gaari booliisa taagan, qaraxa maalin kasta waa dhacay, maxaa qabataan? Maxaa qabataan haddii qaraxu dhacayo, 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 dhacayo oo meel walbana aad taagantihiin? Booliiskiinu ma kii Hindiya? Kan Hindiya arki jiray waagaan filmaanta Hindiga daawan jiray. Marka wax dhacaan oo adduunku kala baaboo, la kala dhaqaaqo, bay iyagoo ordaya ulasita imanayaan. Idinku ma Hindi baa tihiin? Muhin dad Soomaaliyeed oo dadkii arki jiray ahay. Nacalaa shaydaankiina ku yaala, waa sharaftaa naga qaadina. Su-aalahaasaa la rabay in lagu garaaco, layswaraysto, layswarsado, wax laysweydiiyo, saasa ku fiicnay. Yaa naga kala riday? Dad doonaya inaan waxa weeye dadka shacabka ah aysan waxba maqal baa naga kala riday. Marka aad iyo aad iyo aad baa wixii maanta halkaa ka dhacay uga xumahay.
Wax ummadda Soomaaliyeed istaahil ku ahna ma ahayn. Maraa la arko baarlamaanka Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed dhinacay naga xigaan baa dhaxantu nooga soo dhacday. Baarlamaanka Soomaaliyeed waa ka Soomaali halkaa dhigay weeye, waa kan halkaa dhigay. Waa tiro badan yihiin, 275 iyo 60 sanad weeye. Waa intee? Waa 300. Baarlamaanka Maraykanka oo 400 oo milyan Maraykan oo ka koobana baa marka laysku daro, laysku jamciyo dhan 400 ah. Iyaguna iyagoo Soomaali oo waddanka adduunka ugu sabarsan oo burburka ku jira oo gebigiisuba 10-ka milyana bay 400 rabaan inay mushaharka ka qaataan, oo mid kastaa 10,000 ku qaadanaya, oo 10-kaa kun aysan ku harayne ay misana waxay usoo dhiganayaan xoogaagii lacagta ahaa ya oo maxaa ku dhaha dadka. Marka baarlamaankaas waxaan leenahay, war saatan madax kusii ahaan maysaan, saatanna dal kusii badbaadin maysaanoo nagu sii maamulaysa maysaan. Nacalaa shitaan ku yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. War meesha iska qaada, war meesha iska qaada. Hala sii sheergareeyo channelkayga YouTube-na, subscribe-ka loo badiyo. Waa ninka Shiine Culay ahaa, musharax shir kureebe oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.